Maanta waxaa halkan ka dhignay banaanbax ku saabsan taageeridda iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee Hiiraan State. Runtii annagu waxaan nahay Shabeellada Sare. Hiiraan waa tii la qeybiyey oo Shabeellada Sare annagana ka dhigay. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta maamulkaas cusub, waana taageeraynaa. Dhallinyaradii deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan maanta waa diyaar. Mar hore ayaan u diyaargarownay. Anagu marka horeba Hirshabeelle weligeenna ma arag. Hiiraan State markii lagu dhawaaqana waxaan u diyaargarownay inaan xaflad u sameyno. Waxaan jecelnahay inay deegaanada ugu horreeya ay mataqaanaa ay timaado noqoto. Waan soo dhoweynaynaa. Xarumihii waan diyaarinay, soo dhoweyntii waan diyaarinay. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada dhammaan waxay codsanayaan in mataqaanaa markii ugu horreysay gudoomiye Cali Jeyte halkan wuxuu yimid soo gudoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa inuu noo yimaado asigoo madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Sare asigana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdilatiif, ku soo dhawow gobol cusub, ku soo dhawow. Waxqabadaa lagaaga baahan yahay gobolkan. Waad ka nasiib badan tahay gudoomiyaashaadii kaa horreey. Gobolkana soo xura u imaanaysaa, ayadoo dadkiidii heedgunuina imaanaysaa, ayadoo lagu soo dhaweyna u imaanaysaa. Madaxdoo dhan waa soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu diidnay Hirshabeelle, soo maahan? Annagu Hirshabeelle waan diidnay, horeyna waa u diidanayni. Hubka aan ku dagaalamaynay ee aan Feerfeer uga soo bilownay ee ilaa aan Shabeellada Dhexe ku tagnay ee intan aan Galgaduud tagnay, xoolaha annagaan kala baxnay, intaasna Hirshabeelle nama taageerin. Hiiraan State ayada waan soo dhaweynaynaa, gobolkeena cusub waan soo dhaweynaynaa. Wax kasta hadday dhacaana dib u aqbali mayno. Waxaan rabnaa Hiiraan State. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa gudoomiyahaas inuu soo gaaro xafladdii iyo gogoshii loo dhigay. Waa diyaar inuu soo gaaro, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waan soo dhaweynaynaa, mudane Cali Jayte Cusmaan waan soo dhaweynaynaa. Deegaankanna waxaan rajaynaynaa inuu degmo noo noqdo oo aan hore u soconno, aan waxbarasho helno, caafimaad helno. Annagaa ku soo kornay mataqaanaa dhibaato iyo gumaysi. Maanta waan ka baxnay, gacanta annagaa isku xuranay. Wixii maanta ka dambeeya waxaan nahay dal xura iyo dad xura iyo Hiiraan State oo dhammaystiran.
Anagoo ah gudoomiyaha dhallinyarada degmada Afcad, maanta meeshaan waxaan shucuurtaan ku muujinay oo ka soo bannaan baxnay oo kor ugu qaadaynaa gobolkan cusub ee Hiiraan State. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax weliba anaga u baahannahay in laga kabi doonto. Na soo booqo dooyo madaxweynaha Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiyaha cusub Cabdiladiif. Waxa waaye shucuurtayna maanta waa muujinay, horey dibaan u soconnay, meel weliba waa tagnay, magaalada waa wareegnay, waa bannaan baxnay. Waxaan rajaynaynaa marka gobolka inuu noqdo gobollada caalamka ugu horumarsan. Mana doonayna anaga Hiiraan Hirshabeelle waxa la yidhaha ma doonayna anaga. Hiiraan State, Hiiraan State anagana Hiiraan State aan nahay. Hiiraan Hirshabeelle wax la yidhaahna dooni mayno. Awalba uma socon, manaan dooni jirin, weligaynana ma jeclaa jirin, taariikhdaa mana taqaano. Marka dib dibana u soo laabaydo insha Allah, horaan u soconaynaa. Wixii ka dambeeyana anagana khawaarijna waaba kala dagaalanaabo oo caana ku nahay in la dagaalano, horaan ula dagaalami doonaa insha Allah.